Annagu idiin turi mayno. Ceelbuna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono. Waa ognahay dhulkan inidani ama Ciro iyo reerkiisa baa yeelanaya ama annagaa yeelanayna oo reer Maakhira. Raggu waa tashtay, waana tashanaynaa. Dalkan iyo dadkanna annagaa mas-uulka ah. Dhulakan mar qabsatay ama reerakan intay u timi qabsatay ma jidho. Gumaystaa qabsan waayey. Sayid Cabdulle Xasan oo Soomaali oo dhan ee qaqabtay baa qaban waayey.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Cornel Sharib waxa uu inoo sheegay danta SSC Khatumo inaan loo hoos fariisan doonin Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo uu inoo sheegay in beelaha Axmed Harti ee dega gobolka Sanaag in aanan loo daba fariisan doonin Siciid Cabdulaahi Deni, uuna sheegay in doorashada iyo damiirkooda ciddii uu siinayo inay dib ula noolaan doonaan lana midoobi doonaan. Halkaasi markaad taagantahay, waxaad dareemi kartaa in beelaha Axmed Harti iyo Siciid Cabdulaahi Deni ee uu u dhexayso hardamad aada u weyn oo ku saabsan sida ay doonayaan iyo sida uu isaga doonayo oo aada u kala fog. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa beelaha Axmed Harti inay ku darsadaan Puntland, sidaasi uu iskugu haysto dhul aada u weyn, halkaa ay beelaha Dhulbahante ee dego Laasacaanoodna iyaguna doonayaan in beelahaasi ay la shirkoobaan si SSC ay u kaamilmato, labada S oo ka maqan ay isugu yimaadaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay iskugu wada yimaadaan. Maadaama markaa halkaasi uu damacooda yahay beelaha dego maaragtay SSC Khaatumo, Siciid Cabdulaahi Denina uu doonayo inuu dhulkiisa ku ballaarsado oo ay Puntland kasii tirsanaadaan. Hardantaasi aadka u weyn marka waxa ay aada u saadaalinayaan beelaha Daarood ee dadkaasi la dego, ay aada u saadaalinayaan dadka deegaanka gobolka Sanaag in ay iyagu naftirkooda ay maaragtay ay dhextaal u yihiin guulaha haatan la rajeynayo. Haddii marka SSC Khaatumo ay midowdo, maxaa dhibahoy dareemaysaa Puntland? Su-aalahaasi iyo su-aalo lamid ah waxa ay hor yaalaan Cornel Sharib iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni waxyaaba ayuu tabanayaa, Cornel Sharibna tab ayuu doonayaa. Beelaha Axmed Hartina waxa ay doonayaan si nabdoon in ay dowladda SSC Khaatumo ugu biiraan, iyaga oo doonaya inay gebi ahaanba ka goostaan dowladda Puntland iyo wax allaaliya wixii cilaaqaado ay la lahaayeen, walow ay laba dadoo isla dhashay oo aan kala gu'i doonin ay yihiin, balse maamulka iyo dowlad dhiskaba inay waxay doonayaan ay la wadaagaan SSC Khaatumo. Haddaba marka guusha maanta SSC Khaatumo ay ku naaloonayso yaa ugu dambeyn tiir u ah ayaa la odhan karaa. Dhanka kale, beelaha Axmed Harti ma ka daacad baa in ay ku dowlad darsanayaan SSC Khaatumo, maalinkii ay dowlad noqdaanna ay sheer ku wada yihiin qabaa'ilaha dego gobolada gobolkaasi SSC Khaatumo? Haddaba maamulkii SSC Khaatumo oo awal shuruuddii ugu adkeeda la hordhigay ay ahayd gobol ma dhamid, hadda waa gobol iyo bar. Intii loogu talagalay dowladda federaalka inay maamul goboleed u aqoonsato hadda waa ay buuxisay kaalmihii loogu talagalay. Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaan doonaa maamul goboleed Daarood oo kusoo biiray saaxadda siyaasadda? Mase yeeli doonaa saddex madaxweyne oo Daarooda inay hal meel kasoo wada jeestaan, laba maamul goboleed oo Hawiye ah ay hal dhinac kasoo jeestaan iyo madaxweynaha federaalka? Suurtagalse ma tahay in sidii hore ee miisaaniyadda siyaasadda ay ugu lahaayeen beelaha Hawiye ay haatan ugu sii lahaadaan? Maxaase keenaya in ay Daaroodku iyo madaxweynaha ay iyo Hawiyuhu ay ku tartamaan madaxweyne, maadaama maanta laga maamul badan yahay oo Koonfur Galbeedba ay ka saameyn badan tahay beelaha Hawiye ee la sheego ee dego Hirshabelle, ee walow Galmudug lala leeyahay, ee gobolka Banaadirna ay tahay shuraako? Koonfur Galbeed ma isku soo sharaxi doontaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, maadaama Hawiye oo hal gobolaba ay hadda haystaan madaxweynenimada dowladda federaalka Soomaaliya? Hadda iyo wixii ka dambeeyase janis ma u heli doonaan beelaha Hawiye in ay isku soo sharaxaan madaxweyne, maadaama beesha Daarood ay hadda saddex maamul goboleed iyo bar ay haystaan? Haddaba waxaan doonayaa marka inaan Cornel Sharib warkiisa dhegeysano. Falanqeyntaasi hadallada aan idiin sheegay oo idil qodobadaasi waad daawan doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan ku suganahay magaalada Ceelbu. Dhammaan ergooyinkii reer Maakhir meel kastoo ay joogeenna iyo ergadii dowladda federaalkuna, ergooyinku waa joogaan, laakiin ergadii dowladda federaalkuna berri ilaa saa dambe ay soo gelayaan. Shirka jaraa'id waxaan u qabanayaa arrimaha taagan iyo barnaamijyada hadda ka socda Ceelbu inaan ka hadlo. Maantana waa maalmihii u dambeeyey Oo hadalka iyagu soo afjarmayo. Muddaanu qaylinayna, muddaanu hadlaynay. Waxaa dhacday maamuladan Somaliland oo goonigoosatada iyo maamulkan hadda inay Deni madaxweynaha ka yahay ee Puntland muddo 30 sano ah, 30kii sano u dambeeyey, gobolka Sanaag, guud ahaan dhulka Maakhir, waxaa dhacday inay u qaateen dhul iyo dadba waxay iyagu leeyihin oo Hargeysa iyo Garowe laga xukumo. Wax badan waa soo socotay, wax badan waa la qaylqayliyey, wax badan dhibaato waa dhacday. Maanta waxay maraysaa, haddaad reer Maakhir tihiin, ma shiri ka dhaan, isuba imaan ka dhaan, ma wada hadli ka dhaan. Maamulka Puntland wuxuu qayb ka yahay burburinta cadaawadda iyo muxuu ahaayey SNM inta ay ku hayso dadka reer Maakhir, oo aad ogtihiin hadda in magaalada Ceerigaabo wixii ka dhacay maamulka Puntland qayb buu ka ahaa. Cirre iyo Denina heshiis bay ku yihiin, oo maanta waxaad aragtaan inay maatadii ku laynayaan Ceelbu. Mar walbana waxaa caado u noqotay inaanay rag is arag. Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyey hadda Baran dagaalku ka dhacayay inay ku dileen wiil, maanta gabar dileen. Waa ciidamo loo tababaray inay maatada iyo carruuraha la dagaalamaan, meesha rag joogana aanay tegin. Waxaan rabaa inaan la hadlo, halkan kala hadlo wiilasha hadda ku sugan meesha la yidhaahdo Ceelbu oo maamulka Puntland ka socda. Hadda ka hor buu ninkii la oran jiray Mahad, Jenaraal Mahad baa wuxuu yidhi: "Sannado haddaa buuq, halkoo sano haddaa buuq wax ku heli jidhay, buuqani waa buuq waa ku tegi lahaydeen ama noloshiinaba ku waayi lahaydeen." Waayo lagama dulqaadan karo foolxumada iyo edabdarrada ay ka shaqaynayaan nimankaas Deni iyo kuwa Ciro ka socday, kuwa Deni ka socdana waa isku mid oo annaga isku xeer bay noo yihiin. Annagu waagii hore oo maalmihii hore oo ololayaashu socdeen, xilli baa jidhay aanu tanaasuli jirray, xilli baa jidhay aanu odayaasha dhegaysan jirray, xilli baa jidhay aanu maatada iyo dadka iyo aanu shuran jirray waxaa bal xalliya, iyagana ay ka ahayd ciyaar iyo inay Deni lacag haysiin. Maanta taasi waa dhammaatay, meeshii u dambaysay baraysaa. Ceelbuna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono dhulkan. Inay Deni iyo reerkiisa, inay Deni waa qabiil, ama Ciro iyo reerkiisa baa yeelanaya ama annagaa yeelanayna oo reer Maakhira. Waxaan halkan kala hadlayaa isimada guud ahaan, isimada reer Maakhir meelay joogaanba. Runtii wax badan isimada waa ixtiraamnay, waa talada waa u dhiibnay, waa siinay, inkastoo talada hadda Ceelba shirkii u dambeeyo lagu qabtay isimadu ay wareejiyeen talada oo dhaheen: "Haddaad rag tihiin oo dalakan rag u tihiin, idinku tashta." Isimada waxaan leeyahay waa tashanay. Maanta cidda hadda hawsha wadda oo Ciro iyo Deni ah, haddii aad ummaddan iyo mustaqbalkeeda rabtaan oo aayaheeda rabtaan, waa ognahay inay isha keliya, horena waa u sheegeen, isha keliya oo ay nimankaasi ku xisaabtamayaan oo mid walba leeyahay isimada annagana taageersan. Isimow, raggiina dhinaca ka raaca. Raggu waa tashtay, waana tashanaynaa, dalkan iyo dadkanna annagaa mas-uulka ah. Qodobka ugu dambeeyo aan ka hadlay waxa weye ciidamada reer Maakhir oo dhallinyarada ah. Waxaad ogtihiin Calmiskaad in 100 wiil oo reer Maakhir ay ku dhinteen. Anigu khalad baan buu arkay inay dhinteen oo sababta ku tahay ninkii ay u dhimanayeen, ninkii ay u dagaalamayeen, waa ninka maanta gabdhahoodii ku dilaya meesha la yidhaahdo Ceelbu. Marka idinka marna Nuura Afxasan laydin yidhaahdo, marna gabdhaha laydinka laayo, marna ciyaalkaa laydinka laayo, oo inay Deniyo aan mushahar idin siin idinka. Waxaad og tihiin inay Deni inaanu mushahar idin siin baan ogay. Annaga federaalka idinku darayna, haddaad dhimataanna dee dalkiina u dhimateen, haddaad dhaawacataan. Laakiin hadda haddaad dhimataan, horey baan waxaan u idhi waa dameer baktiy ninka ku dhinta maanta Ceelbu isagoo ordayoo leh isimadiisii iyo dadkiisii iyo cuqaashiisii iyo shacabkiisii inay Deni u soo diray oo qabiila. Adeer, dameer bakti baa noqonaysa. Sharaf baanu ku haynaa, qiimaanu ku haynaa. Wiilasha Calmiskaad jooga runtii hadday wax maqlayaan, hadday rag yihiin, Nuura Afcas baa magacooda la yidhaahdaa, oo wiilasha inay Deni oo adeerada u yahay baraha bulshada iyo meel walba waxay ka yidhaahdaan: "Warsangeliyow, Nuura Afcas baa tihi." Marka haddaad taa ku qanacsantihinna ku qanca, annagu idiin turin mayno. Runtii sida aanu SNM ula dagaalamayno, inay Deni dhulka iyaga ugula dagaalamayno, baan idinla dagaalamayna. Waxaan ugu dambaysiinayaa qodobka ugu dambeeya uu yahay Saciid Cabdullaahi Deni tallaabooyinka kale uu wado waa ognahay, Calmadow uu u socdo, taasina ma soconayso. Qodobka u dambeeyo aan kusoo afjarayo waxaa weeye reerkan reer Maakhir, Sayid Cabdulle Xasan Ingiriiskii, Somaliland oo Laascaanood 15 haysatay, cid dhulakan mar qabsatay ama reerakan intay u timi qabsatay ma jidho. Gumaystaa qabsan waayey. Sayid Cabdulle Xasan oo Soomaali oo dhan qaqabtay baa qaban waayey. Maanta in Ciro iyo Deni oo laba wiiloo go'doona oo waxa weeye midna Soomaali ka cararay, midna hadda meelaha Garow qaylinayo, inuu annagana qabsado horta cidna yaana ku tirgay. Shacabka waxaan leeyahay, ciidamadiinna, odayaashiina, dadkiina tashanaya, waxa weeye taageera reer Maakhir. Guul baan u rajaynayaa. Arrimaha socda oo dowladnimada ah oo gobolkan Waqooyi Bari laga abaabulayana waa soconaya, cid looga fasax qaadanayaana ma jidho. Aad iyo aad baa umahadsan. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatu.